2 sano iyo 20 wado, marka uma baahna in lasii sheego ama wax un laga bixiyo.
2 sano, 20 waddo iyo 20 degmo waa halkudhigga maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale oo caawa u dabaaldegaya 2 sano guuridii ka soo wareegatay markii xilkan loo magacaabay. Waxaa halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar ka socota munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuridii labaad ee markii la magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qaybgeli doona munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo loo xafladayn doono sanad guuradii magacaabidda guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale iyo maamulka ka hoos shaqeeya. Waxa ay madaxda gobolka Banaadir si weyn ugu faanayaan inay horumar ka gaareen waxqabadkii loo igmaday, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay soo bandhigayaan maamulka waxaa ka mid ah in ay dhiseen jidad muhiima oo caasimadda shacabka ku nool ay duruufo badan ku wajihi jireen, islamarkaana ay baahiyo badan u qabeen. Waxaa nala hadlay oo munaasabaddan waxyaaba ay ku saabsan tahay warbixin naga siiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo sidoo kale Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir.
2 sano iyo 20 wado, marka uma baahna in lasii sheego ama wax un laga bixiyo. Intaasaa markhaati u ah in 2 sano gudahood lagu dhiso 20 wado. Waxay ila tahay waayo aragnimadii hore iyo meeshii marka hore uu hiigsanayey oo xilka laga qaaday, waxyaabihii uu ku haminayay ayuu dhammaystiray. Welina way usii dhimantao. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawlka ma daalo, weli waa hogod. Marka wadooyin kaliya maani, waxaa soo socdo degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo 20 interlock la dhigay, laakiin lama rabo in la hor dhaco. Insha Allah kolley waxqabadkaa lagu soo bandhigi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqo badan uu qabtay, aniguna aqoon badanaa u leeyahay guddoomiyaha, waayo waa soo wada shaqaynay. Waa guddoomiye halkudhigiisa marka horeba uu ahaa karfanjaab ma leh. Marka in uu wax ku bixiyo shaxaad ama xaflad ama wax kale ma ogolo, waa in qof masaakiina oo bukaana lagu daaweeyey. Marka keliya dhismaha ma aha, bulshada inta ugu nugul oo maantadan hadda aan kula hadlayo ACU-da ay ku jirto dadka uu diray gabar ka mid ah oo lagu qalo kansar, xanuunka kansarka aad dareemi karto. Duqa magaalada ugu yaraan 30 qofood ka badan uu qaaday. 30-kana ma aha dad magaalada Muqdisho degan, intooda badan gobollada dalkay ka yimaadaan. Marka taasna waxay ku tuseen gobolka Banaadir inuu yahay hooyada gobollada. Marka guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa. Waa guddoomiyihii bilaabay ciyaaraha gobollada iyo isdhexgalka bulshada ee ugu horreeyey in ay dadkii colaadda iyo dhibaatada ay qabsatay in la isku furo dhallinyaradooda ayaa wuxuu ahaa guddoomiyihii abuuray hal abuurkaasna isagaa lahaa. Marka aadaa ugu mahad celinaya guddoomiye Madaale, shaqooyin badan uu qabtay, hal iyo labana lama dhihi karo.
Magacaabisteennii ayaan caawa loo dabaaldegayaa oo halkan lagu soo bandhigi doonaa 2023, 2024 waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose wixii la qabtay oo bulshada loo qabtay. Lama soo koobi karo xaqiiqatan wixii la qabtay, wax aad u fara badanay ahayd, laakiin waxaa la rabaa sambalis ama qaybo ka mid ah maaragtay waxyaalihii la qabtay in dadka la tuso. Dad badan ayaa imaan doona xafladda oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Dabcan waxaan ugu talagalnay madaxda qaranka ayaa ka soo qayb geli doonta sidoo kale.
2 sano kadib dee waxaan
ku faanay doonna caawa, dee adinkuna waa arki doontiin oo goobjoogaa tihiin. Annaguna dee waxaan ku faani doonnaa wax badan oo ay ka mid tahay laamiyadii, jidad laamiye waaweyn oo cusub oo magaaladan aan horey uga jiri jirin oo la dhisay iyo kuwo maaragtay la dayactira intaba. Waxaan soo bandhigi doonnaa oo kale sida quruxda badan ee amniga looga shaqeeyo, sida arrimaha bulshada looga shaqeeyo, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, meel kasta dee waxa oo maamulka gobolka Banaadir uu ku daray. Tirada ardadii waxbara jirtaa siyaaday.
Waxay ka siyaaday xagga ardadana, waa ka siyaaday xagga ardada lacag la'aanta wax ku dhiganaya oo iskuulaadka maamulka gobolka Banaadir uu kofargareeyo ama uu hogaamiyo dhiganayo ayaa maaragta qayb ka ah. Iskuulle cusub, iskuulle yacni xilligii hore burburay oo hadda waxaa jira dib loo dayactirayo oo maamulka gobolka Banaadir uu dayactirayo si maaragta dhallaanka aa awoodin ay wax ugu bartaan, weliba waxbarasho dee free ah oo lacag la'aana, ayadoo dhanka kalena dowladda federaalka ay dhinac naga kaabaydo. Waxaa la soo bandhigi doonaa caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada, adeegga maaragta dowladda hoose ay bixido.
Waxaan idinla socodsiin doonaa munaasabadan oo dhowaan furmi doonta, islamarkaana madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ka soo qaybgeli doonaan, iyada oo lagu soo bandhigi doono waxqabadkii Madaale ee labadii sano ee lasoo dhaafay, oo halkadhiguna caawa uu yahay 2 sano, 20 waddo iyo 20 degmo. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Fiisha Guarna.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.